الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 190aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 34aad ee Suurat Alacraaf. Markuu Ilaahay nooga soo qiseeyey Fircawn iyo qoomkiisii markay Nebi Muuse beeniyeen, haddana u goodiyey Fircawn intay goobaabiyeen qoomkiisa oo reer Bani Israa'iil u goodiyey ciqaabyaalkii Ilaahay markaa uu kusoo rogay say u waansamaan, baa markaas wuxuu halkan Ilaahay ka sheegahayaa wixii markaa ay markii ciqaabyaalku ku yimaadeen noocyaalkii kala duwnaa ahaa, waxa ay ku hadleen iyo siday u cabteen iyo siday haddana ugu beeniyeen oo ay ugu noqdeen beenintoodii iyo kufrigooda. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa markii waqaca uu dhacay calayhim, Fircoon ahalkiisii korkiisa markuu ku dhacay, arrijzu, cadaabkii lasoo sheegay oo shantii nooc ahaa markii uu ku dhacay, qaaluu waxay dhaheen: yaa Muusaa, Muusow, udcu bari oo weydii lanaa annaga noo bari, rabbaka, Rabbigaa noo bari. Waxaad noo weydiisaa cadaabkan inuu naga faydo, bimaa shaygii sababtiisana noogu bari, cahida Ilaahay uu ballamay, cindaka adiga agtaada uu kugula ballamay, kaasna noogu weydii wixii uu kugula ballamo ahaa haddaan iimaan yeelano Ilaahay cadaabka inuu naga faydayo ah, dacwadaada Ilaahay inuu aqbalahayaa, ballankii Ilaahay uu kuu qaaday sababtiisa maanta noogu geliin oo Ilaahay wax noogu weydii inuu cadaabka naga faydo. La-in wallaahi baan ku dhaaranaye, in kashafta, Muusow, haddaa faydid, anna annaga xagga yaga haddaa ka faydid, arrijza, cadaabkii haddaad xaggayaga ka faydid, lanu'minanna, walle waan rumaynaynaa, laka adiga waan ku rumaynaynaa oo waan ku hogaansamaynaa, walanursilanna, walle waana diraynaa, macaka adiga macaaga Muuse waxaan diraynaa yoon kugu daraynaa, bani Israa'iila, ilmo Israa'iilna waa kugu daraynaa, laygu dara Allahay. Saasay marka ballan qaadeen markii dhibaatadu ku dhacdo Ilaahay. Maxaa dhacay marka markii dhibkii laga fayday? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa kashafnaa, markii aan faydnay oo aan ka diirnoon ka dulqaadnay, canhum ayaga xaggooda markaan ka faydnay, arrijza, cadaabkii lasoo sheegay, ilaa ajalin, ilaa muddo laga gaarahayana aan ka faydnay, muddadaasoo hum ayagu baaliquuhu, muddadaas mid gaarahaya ay yihiin, si ku meel gaara markaan cadaabkii uga qaadnay, idaa hum ayagii yankusuuna, waaba kuwaa burinahaya buu Ilahay yiri ballankii, waaba kuwaa burinahaya. Waxaa soo booday oo si aan dadkii aysan filanayn ah, nebigii uusan filanayn, inay haddiiba ballan ka baxaan oo ay kufrigoodii markaa u noqdaan.
Waa inta laga gaarhayaana laga fayday muddo inta laga gaarhayo muddadaas Ilaahay ma cayimin. Waxay noqon kadhaa inta laga qarqinayo cadaabka dambaysta lagu qarqinayo waa noqon kadhaa, tafaasiil baana ku jirta arki doona. Fantaqamnaa buu Ilaahay yidhi, markaasaan aaranoo ciqaabnay, minhum ayagii baan xaggoodaa marka ka aaranay. Maxaa laga wadaa? Ciqaab adag baan ku qabanay. Ciqaabkii adkaayoo lagu qabtana noocaanu noqday. Fa aqraqnaahum, aqraqnaahum ayagii baan haftaynay buu Ilaahay yidhi, filyami webigii baan ku haftaynay iyo badii. Biannahum ayagu kadabuu inay beeniyeen sababteedaan ugu haftaynay, biaayaatina aayadahayga inay beeniyeen. Waxalla wixii mucjizaad ahoo la tusoo dhan waa beenshay. Wa kaanuu wa bisababi annahum kaanuu iyo ayagu inay ahaayeen darteedana waan u haftaynay kaafiliina ay ahaayeen kuwa moog canhaa aayaadkii moog oo sidii waxaan weligood aragba la mid ah oo aayadihiiba ka jeestay, waa ka jeestay. Iqraaqii baa Ilaahay sababtiisa sheego waxaa ka sababtay buu yidhi awoodayada annagu aan maagnay oo caamka ah markii aan la fiirin ayagaa dembi galay, dembi bay galay. Dembigaasuna muxuu yahay? Aayadaha ayagay beeniyeen buu Ilahay yidhi. Wa awrathna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna. Halkaana marka waxaa ka bilaabanaya reer Bani Israa'iil markaa qisadoodii. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa awrathnaa waxaan dhaxashiinay alqawma qabiilkiibaan waxaan dhaxashiinay iyo raggii aladiina qowmkaas oo kaanuu ahaayeen yustadcafuuna in la daciifsado la dullaysto ahaayeen, kuwaasaan waxaan dhaxashiinay mashaariq alardi, dhulkii meelaheeda qoraxdu ka soo baxdo, wa maqaaribahaa iyo dhulka meelaheeda qoraxdu u dhacdo, intiiba waan dhaxashiinay, dhulkii dhammaa baan ku wareejinay. Dhulkaas waa tee marka? Allatii buu yidhi lahay ardadaasoo baaraknaa aan barakaynay fiihaa, ardadaas aan barakaynay. Shaam bay ardadaasu noqon kadhaa, arda mubaarakaha lagu sheegay. Masarna waa noqon kadhaa, waa meeshii uu Fircoon uu joogay, ayana waa arda mubaaraka. Watammat waxaana Ilaahay taam noqotuu Ilaahay yidhi kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisii baa taam noqotay, kelimadii alxusnaa ee wanaagga badnayd baa taam noqotay. Maxaa laga wadaa? Waa fushay. Waa wanaag badnaydna maxay ahayd? Waa ballanqaad horaa ku jiray, howlbaa Ilahay iyaga u ballanqaaday. Horbaa Ilaahay u yidhi: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarisiin. Kuwii dhulka lagu daciifsanahayay baan rabnaa buu Ilaahay yidhi, iraadadeedu ku quntay inaan u nicmayno, hogaamiyaal ka dhigno, dalka iyo dhulka kuwa dhaxlana aan ka dhigno. Kelimadaasoo Ilaahay awal uu sheegay wanaag badnaydoo si u roon yacni ayaga ka hadlaysay baa taam noqotuu Ilaahay yidhi, waa fushay. Calaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil iyo ilma Israa'iil korkoodayna ku taam noqotay. Bimaa shaygii sababtiisayna kula taam noqotay sabaruu ay sabreen, bimaa sabaruu inay sabreen darteed bayna ugu taam noqotay oo dhibkii ay ku sabreen. Dadkii daalimiinta ahaa oo madaxda ahaa baan Ilaahay ka zuulin uu yidhi, kelimada ayaga ku taam noqoto. Maxaana Ilaahay sababay? Xoog bay isaga qabteen ma dhihin, waa ku jimhadeeyeen ma dhihin, maya, waa sabreen. Wadamarnaa buu Ilaahay yidhi, waxaan halaajino halakayna, dagaan degta aan ka dhignay oona waxba ka reebin. Maa shaygiina waan halakayno, dagaan digtaan ka dhignay. Kaana uu xaalku ahaa yasnacu inuu samaynayo Fircawnu, Fircawn uu samaynayo, wa qowmuhu qoomkiisana ay samaynayaan, oo dhul wixii ay dhiseen iyo qasuurtii iyo Waxaasoo dhanna waa baabi, waa kharaab. Wamaa shaygiina Ilaahay waa baabi'inoo waa halakaynay buu yidhi. Kaanuu ay ahaayeen yacarishuuna inay kor yeelaan oo ay dhismooyin ayaguna ah oo ay aada u fiiqaanna, waana isagana baabi'in buu yidhi. Wajaawaznaa halkaa marka Ilaahay wuxuu nooga bilaabo reer Bani Israa'iil qisadoodii baa la dhexgelayaa. Haddana wuxuu Ilaahay sheegayaa reer Bani Israa'iil oo intaasoo aayaada soo arkay, indhahooda ku arkay wixii qowmu Fircoon aayada ahoo mucjizaad ahoo ku yimid, hadday dhiiggi yihiin iyo hadday wixii kale yihiin, ushii Nabi Muuse arkahayay iyo gacantiisii markii u dambeysana u goob joog ahaa ayagoo la qarqinayo, ayagana baddii la dhaafiyey. Waxaasoo dhan ayagoo soo arkay, markii dhibkii laga reebay meesha ay ka bilaabeen oo inay diinkii ka ridoobaan oo nebigii ku cinaadaan oo xujooyin hor Allah ay usoo muxuu ahay abaabulaan, taasaa Ilahay ka sheekeynaya. Taas marka waxay tusinaysaa laba shay baa ka mid ah aan dhaho waxay tusinayso. Mid waxa weeyaan dabiicadda reer Bani Israa'iil in nala baro aysan ahayn dadaan rajo lahayn, qoomiyad ahaan markii la fiiriyo, qof qof maaha. Waxaa dadka intii loo galay haddana waxaas ku bilaabay, Ilaahay ka sheekeyn doono ku bedelay. Midda labaaduna oo taa waxaa ku rumoobaysa inuu Ilaahay uu yidhi, in la yidhi insaankii waa la abuuray isagoo jahuul ah, wa kaana alinsaanu jahuulan. Midda labaad oo laga qaadanayaana waxa weeye qofku inuusan is-iloobin ee naftiisa ula xisaabtamo. Nicamtii baa ku soo gelaysa, dhib baa kugu imaanaya, nicam baa kugu bedeshay, ma fiirsan, waa iska gudubtay. Inaad marka xisaabtantid oodan naftaada xisaabtankeeda aadan iloobin baa muuminiinta lagu baraarujinaya, oo nicmada markaa laga warhayo iyo niqmada si isu bedbedelahayaan markaa xusuus loo lahaado. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wajaawaznaa, waxaan gudbinay, bibanii Israa'iila, ilmo Israa'iil baan waxaan dhaafinay, albaxra, baddii baan dhaafinay. Tii baddii intii looga dhigay la dhaafiyey, Fircoonna lagu qarqay. Fa atow, haddiiba markii baddii la dhaafiyey waxay u yimaadeen oo soo mareen, calaa qowmin bay soo mareen, qowm iyo qolo iyo rag, qoomkaasoo yackufuuna negi, calaa asnaamin, sanamyaalo korkooda ku negi, sanamyaalkaasoo lahum ayaga u sugnaaday oo caabudayaan oo ilaahyaal ka dhiganaya bay arkeen. Waa isla hadda markay dhibkii ka soo baxeen. Qaaluu buu yidhi Ilaahay, markaasay maxay dheheen? Waxay yidhaahdeen: yaa Muusaa, Muusow, ijcal loo yeel, lanaa annaga ilaahan, ilaah noo yeel, sanamahun caabudno, kamaa sidii noogu yeel, lahum kuwaanba uu ugu sugnaaday, aalihatun ilaahyaala say raggaanba ugu sugnaaday. Intaa ayagoo lasoo marsiiyey oo waxaa indhahooda ku arkay bay haddiiba baddii saas loo dhaafiyeyba saana Ilaahay ku hadlin bay. Nabi Muuse marka maxaa qabtaa? Dadkii haddeer uu arkahayo oo intaasoo nicmaa loo galo, cadowgoodii saacaddaa laga badbaadishay, daliil iyo adila aysan u dhimanayn iyo mucjizaad iyo khawaariqulcaado oo sidaa ku hadlay, haddana ciday kula hadlahayaan ay tahay nebigii dhammaa oo waxa dhan uu meeshaba u yimid ay tahay Ilaahay keliya hala caabudo, haddana asagay ka dalbanahay. Qaala saanuu marka yidhi. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: innakum adinku qowmun qoom baa tihiin, qoomkaasoo tajhaluuna ee aad jaahil tihiin. Ama khabar labaad ka dhigoo tajhaluuna, waad jahlina, waad ku sugan tihiin, aad daa'imaysaan, wala aan waxba garanayn baa tihiin buu yidhi. Jahligii waa idlaaqay, wax heblaad ka jaahil tihiin ma dhihin, wax adduun oo macnale oo aad garanaysaan lama arku yidhi. Inna haaulaa'i, war kuwaanu buu yidhi, asnaamta ku dulnagi u mutabbarun mid la halaajinahayo weeyaan, maa shaygii baa la halaajinayaa, hum ayagu fiihi shayga ay ku dhex sugan yihiin.
Waxaanay ku sugan yihiin iyo asnaamtan ay caabudayaan waa wax la halaajinayo oo aan waxba nacfi uga soo baxayn, wax nacfi uga soo baxi maayo, khasaaro baa horta uga imaanaysa. Wa baatilun, haddana mid zuulaya weeyaan, maa shaygii kaanuu ayagu ay yihiin yacmaluunahu inay samaynayaan. Laba shay buu ku sheegay. Waa baatilun maa kaanuu yacmaluun, camalkan ay samaynayaan way isleeyihiin faa'iido ku hel, horta faa'iido kuma helhayaan, nacfi uga soo bixi maayo. Haddana nacfi ciduusan usoo bixin laakiin aan khasaara ku imaan baa jidhee, waxaana ay ku sugan yihiinna waa wax la halaajinahayo oo khasaarana waa uga imaanaysa. Qaala haddana wuxuu yidhi akayrallaahi marka inkaar qabooyin ma ilaahay waxaan ahayn baan abqiikum adinka inay raadiya, ilaahan ilaah xaaluu kayrkaasuu yahay miyaa inay raadinaya? Walxaal huwa allahaasuna fadalakum adinka uu ini fadilay calalcaalamiina makhluuqaadkii dhammaa aad ku waqtiga ahaydeenna asagaa idinka fadilay. Waxaana aayadaha inay khaaskaa insi allihii saas ahaa midaan ahayn oo ilaaha miyaa inay raadiya. Marka hore ilaahay wax la gooba ma yahay oo la sameeyo qof sameeyo, muxuu kuu galaa wax ku sameeyey? Midda labaad, anugu ninkii lay dhihi lahaa raadi ma ahay buu yidhi, agayr allaahi abqiikum ilaah, nebigii ilaahay baan ba. Midda kaleeto, allaha aad ka tegaysaan mid inaad ka tagtaan inay qabataan ma tahay, haddaan wax kalaba la eegin, waa midkii dadka dhanba ina ka fadilay. Waid anjaynaakum, sadaqa allahu alcadiim. Walamaa waqaca calayhim arijzu alcadaab, rijziga horta cadaab buu ku fasira, laakiin cadaabku noocee yahay weeyaan su-aashu. Albaa arrijzu la geliyey, ashuna shay maxuud ahaa qaaliban la geliyaa. Marka cadaab midkii aan soo marno hadda ka hor soo baranay waa inaan marka goobtid. Waa shantii marka nooc buu noqonay, hadda ka hor lasoo faahfaashay. Waa ra'yi, waan ra'yiga rajaxa. Markaasuu hoos wuxuu yidhi haadaa muwazacun, cadaa rijzigaanu cala alkhamsati almadkuurati aa lagu soo shantii lasoo sheegaa lagu qaybinaya, wahaya altuufaanu wamaa bacdahu weeyaan. Waa muwazaca marka muxuu ka wadaa? Yacni hadba markii mid ku yimaado bay hadalkan lahaayeen, waa laga faydayey, markuu midka kale ku yimaado bay haddana lahaayeen, saas ku wada. Id kaanuu fii kulli waaxidatin min alkhamsi yaltaji'uuna ilaa Muusaa bay miciin bidayeen, wayatlubuuna minhu wayas'aluunahu an yatluba lahum kashfa maa nazala bihim wayuwaaciduunahu biliimaani bihi inay rumeeyaan, wa irsaali banii israa'iila macahu ay ku darahayaanna waa u ballanqaadayeen. Wayadcullaha, nabi Muusena ilaahay buu baryayey, fayukshafu canhum waa laga faydayey, fayastamiruu markaasay cala aliimaani bay shahran bilku daa'im noqon hayeen, uma yankuthuu markaa kadib bay haddana burinahayeen. Wayanqudu. Faqowluhu qaaluu yaa Muusa macnaahu anahum qaaluu dalika fi kulli min alkhamsati almadkuura. Waqowluhu falamaa kashafnaa canhum urjiza ay kula waaxidin min aqsaamihi alkhamsa. Waqowluhu ilaa ajalina mutacaliqun bikashafnaa, walmacnaa istamara kashfuhum canhum, cadaabka ayaga in laga faydaa ilaa ajalin ilaa mudduu daa'im noqonahayo, wahuwa muddatu shahri, waa shahriga muddadiisa alatii kaanuu yuuminuuna fiiha. Hum baaliquuhu markaas way gaarayaan. Maxaa marka ku fasirayna? Aan gaarna halkaa markaan sharaxa marayno. Waxaa kaloo lagu sheegay rijzigaas waa adaacuun waa leeyahay. Daacuunkana in rijzi lagu magacaabo axaadiida waa kusoo aroortay, laakiin halkan muraadku isaga ma yahay, kaasna tafsiira waa la sheegay. Xadiidku kusoo aroorka aan sheegayaa iskiisa in lagu dhaho buu usoo arooray, halkanuu xadiid ku fasiray kama wado. Maxay markaa lahaayeen? Qaaluu yaa Muuse udcu lanaa rabbaka bimaa cahida. Udcu lanaa rabbaka, rabbigaa horta wax noo weydii. Wixii la weydiinaya marka maxay yihiin? Waa go-an yahay marka macmuulkii. Maxaa noo weydiisaa? Fii kashfi rijzi, cadaabkan la fayditaankiisa nooga dalab, oo kii la dalbahaya waa kaas. Bimaa baadii markaa sababiye ka dhig, sababiye aa ka dhigtide, ama maadii masdariye ka dhig ama mawsuul ka dhig. Daa mawsuul ka dhigtid baadiina sababiye ka dhigtid, wuxuu noqonayaa udcu lanaa rabbaka, rabbigaa noo weydii, fii kashfi rijzi, cadaabkan la faydidiisa ilaahay noo weydii.
Bimaa cahida Ilaahay inuu ballamay cindaka agtaadana ballan Ilaahay uu kugula ballamay oo uu wax kuu ballan qaaday daraaddeedana noogu weydii. Taas noogu gelinoo Ilaahay ballanku kuu qaaday noogu wax dalab oo tawasul ka dhigo oo Ilaahay cahdigiisa wasiilo ka dhigo. Haddaa mawsuul ka dhigtidna bimaa shaygii sababtiisa Ilaahay noogu dalab, wax noogu weydii cahida cindaka. Labadubana waxay isku tegahayaan waxaas ballankaasu muxuu yahay, waxaa amase waxaa lagula ballamay maxay yihiin? Min kashfi alcadaabi cana, cadaabka xaggayga in laga faydaa, in aamana, haddaan iimaan yeelan. Culummada qaarna waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka bimaa cahida, wixii uu agtaada kula ballamo oo ah yacni cilmigaaga markaas. Bimaa cahida cindaka min kashfi alcadaabi cana in aamana. Qolana waxay yidhaahdeen, Zamakhshariga uu ka mid yahay laga soo guurinayaa, bacdu waa qasam buu yiri. Marka hadalka ka dambeeya bay la socotaa haddii qasam laga dhigo. Hadda yaan ku xirnay udcudii baan ku xirnay. Wuxuu markaa noqonayaa bimaa shaygii baan ku dhaaranay cahida cindaka, Ilaahay agtaada uu kugula ballamay baa dhaar naga ahe, lain kashafta cana riza lanuuminana laka, saas la yidhahda. Ama qasamkii qasamul isticdaaf naxariis dalbid dhaarteed laga dhigo, adaan kugu dhaarinayna. Taa marka wasiilo ka dhig oo saas Ilaahay noo weydiiye camalkaas adigoo Ilaahay ballanku kuu qaaday adoo wasiilo ka dhiganay, mutawasilan ilayhi bimaa cahida cindaka. Waa ka waxaas dhahay. Lain waa laamu qasamin kashafta cana rijza lanuuminana laka walanursilanna macaka bani israa'iila. Lanuuminana laka waa kuu hogaansamaynaa, walanursilanna macaka bani israa'iilana waan diraynaa. Markay waxaa lay hadalkaas leeyihiin, iimaankii markaas ma ka dhab buu ahaa mise kama dhab ahayn? Waxaa dhici ka dhah idima jisminaysee Qur-aanka qaabka uu ayaga sheekadooda usoo gudbiya in laga qaato inaysan markaasba dhab ahayn. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen baa lay udcu lanaa rabbaka, rabbanaa maysa dhihin, rabbaka adiga Muusow rabbigaada, bimaa cahida cindaka. Lain kashafta cana rijza lanu'minanna laka, lakada lagu tacadisiyey yani waa ku hogaansamaynaa, lanu'minanna bika lama dhihin, walanursilanna macaka bani israa'iil. Wuxuu marka Ilaah yidhi falamaa kashafnaa biducaa'i Muusaa, Muuse ducadiisa markaan canhum rijza uga faydnay, ilaa ajalin hum baaliquuhu idaa hum yankutuun. Markaan way yanquduuna cahdahum bay burinayaan, wayusiruuna waana daa'imayaan calaa kufrihim, gaalnimadoodii raadaa shidan bay korkeeda ku daa'imayaan. Ilaa ajalintu markaa kee bay ku tacalluqaysaa? Kashafnaa baa lagu xira ilaa ajalintii. Oo hadda faydidii waa wax mar dhacahaya. Maxaa laga wadaa istimraarkii faydnaanta? Wixii la waa inay qaayo yeelan, wixii qaayay ficilkii imtidaad laho muddo qaadanahayaa qaayo hadda ay ku tacalluqdaa. Faydidii marbay dhacda, ilaa muddadaas la gaarahayana wax socdaa la rabaa inay ku tacalluqdo. Marka wastamara kashfigiina uu daa'im noqday ilaa ajalin hum baaliquun. Ajalkaas marka maxaa laga wadaa? Wuxuu hoos yidhi yacnii alwaqti buu u jeedaa Ilaahay aladii ujila lahum loo mudeeyey, wahuwa waqtu ihlaakihim, waa halaajintoodii, bilqaraqi haftaynta lagu halaajiyey xilligoodii, filyami webigiina lagu haftayo ay ku haftoodaan. Cibaaratu Abi Sacuud ilaa xaddin min azamaani hum baaliquuhu famucadabuuna bacdahu, kadib waa la halaagaya ay muhlakun. Halkaa marka maxaa lagu xiray? Muddadii maxaa laga dhigay? Waa muddada la qarqin doono buu yiri. Marka warkii markaa u fiirsatid sida kusoo qadar hadalkii hore markaan ku noqono, waxaa laga fayday cadaabkii ilaa intee buuna ka faydnaanaya? Ilaa waaga la qarqin doono. Haddii saas la yidhaahda iyo midii horeo la yiri Walamaa waqaca calayhim rijzu qaaluu yaasaanay leeyihiin. Rijzigaas waa la qaybinayaa, shantii baa lagu qaybinayaa. Waxaa ku dhacay fa arsalnaa calayhim duufaan, duufaan baan ku dirnay. Duufaantii 7 beri bay haysay kasoo qaad. Waa baryeen, nebigay u calaacaleen, Ilaahay buu baryo, waa laga fayday ilaa ajalin. Markaa falamaa kashafnaa canhum rijza, markaan ka faydnay oo duufaantii ah ka tadbiiqi taas, ilaa ajalin, ilaa muddaan ka faydnay, hum baaliquuhu ay gaarhayaano muddo bil ah buu yidhi, muddo bil ah. Idaa hum yankuhuuna, mudday markaa bil bay wadaan qumanaantii. Idaa hum yankuhuuna, markaas muddadaas la gaaray hadiiba waa kuwa burinaya oo markaasay toddobaad kale haddana ciqaab ku dhacay. Awal qaayada saasaa lagu soo fasira haddii loo qaybiyo ilaa ajalinta saas kusoo fasira. Hadeerna muxuu yidhi? Ilaa waaga laga qarqinayo. Ma iskeenaysaa marka meeshii marka aan uga harahaya fiiri suu asagoo isu tadbiiqinhayo. Wuxuu yidhi wa qowluhu ilaa ajalin uu yidhi horta mutacalliqun bikashafna, walmacnaana waxa weeye istamara kashfuhum canhu, cadaabkii in laga faydo ilaa ajalin ayuuna daa'im noqonahayay ilaa laga gaarahayo, wahuwa muddatu shahri weeyaan ajalkaasu aladii kaanuu yu'minuuna fiiha. Wa qowluhu hum baaliquuhu, isla ajalkii u celi, ajalkaasay gaarayaan bisha ah. Markaasuu yidhi ilaa inuu qarqiga haddana ku fasiruu rabaayo ay baaliquu nihaayatahu, dhammaadkiisa iyo wa faraaqahu ay gaarahayaan. Idaa hum yankuhuuna jawaabu lama, jawaabu lama, walmacnaa faaja'u naktha caqiba inqidaa'i alajali almadkuur. Markay muddadaasu dhammaato waxay kula soo kediyeen burin bay haddiiba keeneen. Fantaqamnaa minhum. Labadii war waa kala duwan yihiin. Marka waxaa ka dhigtaa ajalkan la yidhi waa gaarayaan ilaa xilliga ay gaarayaan baa cadaabkii laga faydo, qarqigii u dah waa qowl. Qarqigii haddaa marka u daysid hal su-aalaha imaanaysa. Maxaa la yidhi muddadaas markii ay gaaraan ilaa ajalin hun, ilaa muddada intay gaarayaan, intii muddadaas laga gaarahayo muddadiibaa waxaa ku soo kedinhaya burin. Waayahay haddaan muddada xilligii qarqiga aan ku fasirno burin miyaa xilligaa kusoo kedisay? Markii la qarqiyo arrintii waaba laga takhalusay. Idaa hum yankuhuuna halkay ka imaanaysaaba imaanaysa. Saa darteeda haddii qarqiga saa lagu fasiro ajalka min wax lasoo qadaro baa markaas loo baahanayaa buu leeyahay Abu Xayaanku. Marka maxaa lasoo qadarayaa? Falamaa kashafnaa canhum rijza ilaa ajalin, ilaa qurbi ajal, muddo dhowaanteeda ilaa laga gaaro, oo hum baaliquhu ay gaarayaan oo qarqigii ah muddada oo qarqiga ilaa ay ku dhowaadaan, ilaa ay ku dhowaadaan oo markaa noqonaysa. Ilaa intaa markaan ka faydno idaa hum yankuhuun, marka nagti baa ka imaanay. Marka mudaafka in lasoo qadaro u baahan intan yani muddada la gaarin un baa la rabaa nagtiga inuu yimaado, macna waa intaas. Taqdiir laakiin waxaan u baahanayn buu leeyahay haddaan ajalka aan ku fasirno hadalkii ayagu ay ku ballameen. Maxay yidhahdeen? Lanu'minanna laka walanursilanna macaka bani israa'iil, waana ku rumaynaynaa reer bani israa'iilna waa kugu daraynaa, soo maha? Ballan soomaysan qaadin. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi falamaa kashafnaa canhum rijza, markaan ka faydnay ilaa ajalin, ilaa intii muddo ahna aan ka faydnay oo hum baaliquuhu muddadaas ay gaarahayaan oo ah intii ay ka sameeyaan muxuu ahaayey ay iimaankii iyo ka sameeyaan, ilaa muddadii loo qabto lagu ballamay iimaankii iyo irsaalkii muddadiis ay samayn lahaayeen ilaa markii laga gaarhaya markaan u kaadino, idaa hum waxaa soo kedinhaya meeshii irsaal iyo iimaan laga sugahayay yankutuun inay burinayaan. Marka taqdiir u baahan maysa haddii saa lagu fasiro, mid un lagu fasiro macnaha laga keeni karaa, laakiin saas lagu fasiraa roon buu leeyahay. Fantaqamnaa minhum faaqraqnaahum fi lyami albaxri almilxi ee dhanaanaa baan ku badii buu ka dhigay baan markaas ku qarqinay buu Ilaah yiri. Fantaqamnaa Haddii la yidhaahdo waan ciqaabna, intiqaamkii oo waa ciqaabkii darnaa, qofkii in nicmo uu haystay in laga jaro oo saas lagu ciqaabo, ciqaab lagu keeno. Haddii la yidhahdo waa ciqaabnay kow, fa aqraqnaahum, ciqaabku noocee ahaa la ciqaab? Soo in biyo lagu haftaya maaha, fa'diisoo tartiib ma ahayn, ma keeni jirin ee tacqiib. Waxay soo baxaysaa markii hore waan ciqaabnay, kadibna waxaan ku xijinay inaan biyo ku haftaynay. Mana ahayn hadda qisadu saas ee ciqaabka la sheegayaa waa biyo ku haftayntii. Haddii marka fa'dii aad tartiib ka rabtid, intaqamnaa waxaa markaa ku fasirtaa fantaqamnaa, hoos fiiri, ay fa aradnaa an nantaqima minhum, inaan ka aarsan ciqaabnaan doonay weeyaan. Iraadada Ilaahay baa horeysa, tacalluqa ay ku tacalluqdo. Fa aqraqnaahum, markaasaan haddiiba haftayn, ilaa iraadadu muraadkii kama takhalufahaye, ka gadaal mar markiiba waa haftayn ilaa iraadaysatay. Limaa aslafuu min almacaasi waljaraa'im. Faina qowlahu tacaala faaqraqnaahum, inaan yacni iraado soo qadarno waxaa kalifaya Ilaahay qowlkiisa faaqraqnaahum uu yihi caynulintiqaami minhum, waa intiqaamkii laftiisa weeyaan. Falaa yasixu dukhuulu lfaa'i baynahumaa, faa labadaas ma dhexgeli kadho, ee faadu waxay dhexgeli kadhaa iraadatu intiqaamka iyo iqraaqa. Ama maahane, waa jawaabta labaadee. Wayajuusu buu yidhi, waxaa macquul ah an yakuuna almuraadu inuu yahay mutlaqa alintiqaami, intiqaamkii la idlaaqay oo yani iraado markaan laga wado, ciqaab baan ku samaynu Ilaah yahay. Walfaauna tafsiiriyatun, faadaana waa tafsiir, waa tafsiirkii sidii naadaa Nuuxu rabbahu wuu u dhawaaqo, faqaala wuxuu yidhi, waa nidihii laftiisa. Tawada'a wuu weysaysto, faqasala wajhu buu dhaqay, waa tawadu'ii tafsiirkiisii, weysadii tafsiilkeedii iyo tafsiirkeedii weeyaan. Saas inuu yidnaan la dhihi karaa, labadaasaa mid lagu jawaabay. Faaqraqnaahum fi lyami biannahum bisababi annahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canhaa gaafiliin laa yatadabbaruunaha. Waxaa la yidhi halkan waa beeniyeen aayadahayagii, haddana maxaa la yidhi? Kaanuu gaafiliin, kuwa moog bayba ahaayeen, waaba ilowsanaayeen, kamaba warhayn. Ma iskeeni kadhaa marka labadaas? Qofkii wuxuu beeniyey wixii waana beeniyey, kamana warhayo oo waaba moog yahayba. Waa midoo labadaasu macnahooda haddii saas laga wadi lahaa waa isdiidi lahaa. Midda labaad, haddii saas laga wadi lahaa oo ayana imaanaysaa waxa weeye khaflada iyo ilooga wax la iloobaa, qofku masagaa ikhtiyaarba ku leh, waa wax isaga imaan kara qofka, qofkana wuxuu ikhtiyaar ku leeyahay baa loo ciqaabaa. Saa darteed waxaa laga wadaa sidaan uu ku fasiray oo laa yatadabbaruunaha baa jawaab u ah. Aayadihii way arkahayeen, ma aysa ilowsanayn, laakiin sidii wax aayadahaba ilowsanoon weligood maqal bay u dhaqmahayeen, ma tadaburin, yacni waa ka jeesteen weeyaan, waa naceen. Waawrasna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna bilisticbaadi, addoonsi la addoonsado lagu daciifsanayay, wa hum banuu Israa'iilana weeyaan. Kuwasaa loo daciifsanahayay baan Ilaahay waxaan dhaxashiinay buu siduu horba nebi ugu ballan qaaday, ina alarda lilaahi yuurisuhaa man yashaa, hore usoo yiri, mashaariqa alardi wa magaaribaha allatii jaanibaha sharqiya walgarbiya, waa ka hoosle dhankeeda bari iyo dhankeeda galbeed intaba. Allatii ardadaasuna waa tee? Allatii baaraknaa fiiha bilmaa'i waashajari, aan ku barakaynay. Sifatun weeyaan allatiidu lil ardi, ardadii bay sifadaas u sugnaatay, wahiya ardadaasuna waa Ashaam. Marka hore wuxuu yidhi allatiida ardada aan ka sifayno, hadda waaba loo dhexeeyaa, su-aalaha imaanaysa. Maxaa u dhexeeya? Maqaaribadaas cadfan, mashaariqada hore ku cadfan. Saa daraaddeed waa ka yidhi fiihi ducfun min jihati sanaacati, macnihii waa iska caadi, laakiin xagga icraabka iyo sancada naxwada marka la eego ducfi baa ku jira, xaysu fusila bayna asifati walmawsuuf baa loo dhexeeyaa, bilmacduufi baana la dhexgeliyey, falowlaa annahu sifatun lilmashaariq walmaqaarib lafteeda laga sifeeyey, mashaariqdii iyo maqaaribtii allatii baaraknaa fiiha barakay. Ardadaasu marka tee tahay baa khilaaf ka jira. Wuxuu asagoo ku fasiray waa Ashaam kaas oo Shaam marka waa la dhaxashiyey. Maxaa laga wadaa? Fatacbiiru bilirsi min xaysu inahum akhaduuha min gayri tacab, dhib la-aan bay qaateen.
Walxaamilu lahu calaa hada tafsiiri, sheikhana waxaa tafsiirkan ku xambaaray waa wasfuhaa biqowlihi lagu sifeeyey Ilaahay qowlkiisa allatii baaraknaa fiiha. Wasfigaasna Shaam caam buu ku yahay, laakiin saasay tahay hada alwasfu laa yucayinu hada almacnaa, macnahan gooni u qasbi mahayo wasfigaas. Bal yumkinu tafsiiru alardi biardi Misra, ilaa Fircoon waa meeshuu joogay ardu Misra in lagu fasiro baa dhici ka dhah. Wahiya aydan daatu barakatin, waa ardo baraka u saaxiiba, binniili iyo wakayrihi bay baraka ugu saaxiibta, webiga Niil iyo keyrkiisa. Wayu'ayidu alxamla calaa haada, inkan lagu xambaarana waxaa xoojinaya maa fii aayaatin ukhra, aayado kale wixii ku sugnaa, ka qowlihi fi shucaraa kadalika wa awrasnaahaa, isla ardadii Fircoon lagu halaajiye weeye bani Israa'iila buu Ilahay. Wa qowluhu fi dukhaan uu ku yidhi kadalika wa awrasnaahaa qowman aakhariin, reer bani Israiil qowmkii laga waday. Ta'amal buu yidhi ardada marka ardada Misra waa ardo barakaysan. Marka waxaa laga wariyey inuu yahay baan ka baqahayaa Cabdullaahi ibnu Cumar, idinkaa hubinaya, inuu yidhi barakadu waa 10, 9 baa Masar la geliyey, inta kalena ardada kalea la geliyey. Masartu marka waa ardo barakaysan weyaan. Waxaa ma laha haddii la yidhaahdo waa Shaamna, Shaam hadda ardo barakaysan inay tahay oo fadaaisha kusoo aroortay hadda iyadoo wax kooban maaha, waa wax saxiixa Shaam markii la yidhahdo. Laakiin Shaam intee tahay baa war gooni ah. Masar bay soo gaaraysaa, ilaa Yaman bay geeska ku qabanaysaa, waxaasoo dhan bay noqonaysaa, ilaa Urduntaas, ilaa Baytulmaqdis, waxaasoo dhan Shaam waa la dhahaa. Wuxuu yidhi waxamalahaa bacduhum, waa qowl saddexaada, qaarkoodna calaa mutlaqi alardi bay ku xambaareen, ardadii oo la itlaaqay markaas. Oo qiila waxaa la yidhi araada jamiica jihaati alardi buu Ilaahay ka wadaa, waa ardada dhan, dhulka dhan. See markaa ta waa ikhtiyaaru Zajaaj, sheikhaasana saas doortay ra'yiga. Sababtu marka waxa weeyuu yidhi liana Daawuuda wa Sulaymaana salawaatullaahi wasalaamuhu calayhima kaanaa min bani Israa'iil bay ka mid ahaayeen, waqad malaka alarda, dhulka dhanna way madax bay ka noqdeen. Taasna waa lagu fasiray. Laakiin waxay uun rabtaa arrintaasi hoos tegaysaa nimankan markii badda la gudbiyey ma soo noqdeen, kadibna ardadii ku noqdeen, mise hor bay usii socdeen, iyo udkhulu larda almuqadasata alatii kataba allahu lakum iyo qisooyinkooda waa noocaas. Mashaariq alardi wa maqaarib. Watamat kalimatu rabbika alxusnaa, kelimadaas wahiya qowluhu wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi ila aakhirihi. Ballanqaadkaas Ilah ballanqaaday waa taam noqotay. Maxaa laga wadaa calaa bani Israa'iila way taam noqotay? Oo tamaamku waxa weeyaan waa injaazkii, waa Ilaahay waa xaaleeyey, markeedii baa la gaaray, waa ka dhabeeyey Ilaahay baa loola jeedaa. Maxaa yeelay waxaa la shayga markii tamaamka waxaa wacdiga loogu isticmaalahayaa markii la gooyo, lianna alwacda bishay, shay in la yaboohaa la ballan qaadaa, yusayiruhu shaygii wuxuu ka dhigayaa ka shay ilmucallaq, shay meel lagu xiroo kale laga soo laalaadshay. Haddii uu wixii laysu yaboohay marka xasilaana faqad tama dalika alwacdu wakamula, sidii shaygii wax lagu xiray isagu hadduu taam noqdo wixii ku xirnaa loo heli jiray oo kale. Calaa bani Israa'iila bimaa sabaruu calaa adaa caduwihim, cadowgooda dhibkiisa inay ku sabreen sababtiisaana Ilaahay kelimadiisa ugu taam noqotay. Aayaddan waxaa lii meeshaan waxay ku filan tahay boorin sabarka laisku gubaabiyo. Wadamarnaa ahlaknaa maa kaana yasnacu Fircawnu wa qowmuhu, waxay samaynayeen maa shaygii kaana shay huwa shaygaasu ahaa waa dhihi kartaa yasnacuhu markaa raabid usoo qadartid, caayid usoo qadartid inuu samaynayo Fircawnu wa qowmuhu, ama maa kaana shaygii xaalkuu ahaa yasnacu Fircawnu inuu samaynayo wa qowmuhu oo min alcimaarati dhul camira ah. Wamaa kaanuu yacrishuuna wuxuu ku fasiray bikasri raa'i wa damihaaba waa ku sugan, yarfacuuna ay koryeelayaan oo min albunyaani dhismooyin ah. Halkan wuxuu yidhi sayidunaa Alxasan Albasri baa wuxuu yidhi, wuxuu aayadan ka qaatay baa Xasan Al-Basri halkan qisadan in dadka madaxda ah oo daalimiinta ah oo jaa'iriinta inaan lagu jamhadayn oon lagu bixin. Maxaa yeelay wuxuu yidhi reer bani Israa'iil sabarkii ay sabrahayeen bay maxaa natiijadii noqotay? Fircoon oo boqortooyada adduunka ugu darnayd in la halaagay, ayagiina in arrintii lagu wareejiyey.
Haddii marka wuxuu yidhi dadkii idabtuluu min qibali sultaanihim, qofka madaxdooda dhankiisa haddii laga imtixaano, bishayin looga imtixaano, sabaruu hadday sabri lahaayeen, wadacawullaha tacaala ilaahayna baryi lahaayeen, lam yalbathuu an yarfaca allahu tacaala daalika canhum, in ilaahay kaa uu ka kor yeelo kamaba ay daaheen buu yidhi, kama nagaadeen. Laakinahum yafzacuuna ila sayfi, seef bay aadayaan buu yidhi, aan iska dhicinay leeyihin qalabka noo qaada, fa yuukaluuna ilayhi, seeftaa loo wakiilanhaya, haya wax taraa la leeyahay. Uma talaa hadihi alaayata buu akhri. Wuxuu riwaayo kale yidhi maa uutiyat banuu israa'iila maa uutiyat, reer bani israa'iil wixii la siiyey lama siin ilaa bisabrihim baa lagu siiyey. Wamaa fazicat haadihi alummatu, ummaddan islaamkuna weligood ila sayfi seef xaggeeda maciin maysa bidin oo ma argagixinoo nafkamay raadin qadu, fajaa'at bikhayrin, khayr lama imaan, weli ma dhicin. Inkastoo islaamka dagaal dhexdhaco wuxuu ku dambeyn jiray waa la ogaa tan iyo xilligii saxaabada. Marka waxaa ilaahay leeyahay halkan waxaa marka nooga bilaabanaya shuruucun fii qisati bani israa'iila wa sharxu iyo wa sharxi maa axdathuuhu baa la dhexgelayaa, wixii ay keeneen soo cusboonaysay in la faahfaahiyo, oo min alumuuri ashaniicati, umuur foolxun ah, bacda an anqadahum allahu min mahlakati fircawna, markii ilaahay ka badbaadiyey. Maqsuudkuna waxa weeyaan siyaaqeeda looga dan leeyahay asbaabo dhowr oo waxaa ka mid a tasliyatu rasuulillaah sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka suba in la sabrsiiyo. Waxaan yuhuudda maanta Madiine kula joogta aad ku arkayso oo qaab darra ah, waxaas wax ka daran miyaad arki lahayd? Saacaddii la badbaadiye niman kale sanamhana loo sameeyo, mucjizaadna uusaa u dhimanay. Wa tanbiihu lmu'miniin, iyo mu'miniinta la baraarujintoodii, xataa laa yakfuluu, saysan u iloobin, can muxaasabati anfusihim, naftooda la xisaabtamitaanka la xisaabtamaan. Wajaawaznaa biban cabarnaa, waxaan bibani israa'iilaan gudbinay albaxra, faatow famaruu calaa qowmin bay soo mareen, yackufuuna bidami lkaafi wa kasrihaa, carasho iyo cakafa iyo waa dulwajooyinkii sida catal oo kale, calaa asnaamin ku dulnegi, lahum yuqiimuuna calaa cibaadatihaa ku negi, tamaathiiloo calaa suwari lbaqari, looda suurooyinkeeda leh, oo waxaa la yidhi kaanat min alxijaarati, dhagax bay ahayd, waqiila kaanat baqaran xaqiiqatan, loobay si xaqiiqa u ahayd baa la yidhi. Wahada mabda'u sha'ni alcijli, dibigii adhow, aladii itakhaduuhu bacda dalika, markaa kadib ay samaysteen oo Saamiri u samayn doono, meeshuu ka bilowday waa saas bay qisadiisu. Waaga dambe waaka dibi u sameeyey oo yidhi kii waagii aad arkayseen weeyaan oo kaleeto, halkaas waa kuwa ka aqbalay taladiisa lasoo wado sida ku dhacay. Qoladaasu marka yay ahaayeen baa la yidhi oo meesha ku nagaayay ugu yimaadeen, waa qolo reer Lakhmun ah baa qola ku sheegta culimmada qaarkood, waa reer Lakhmi ama waa Kancaaniyiintii iyo waxyaabaha saas ku sheegay. Qaaluu yaa Muusa ijcal lanaa ilaahan sanaman nacbuduhu, noo samee. Kow, kamaa lahum aalihatun, kamaa sidii in maadii masariye laga dhigo, kamaa lahum ayaga aalihatun ugu sugnaadeen noogu samee, ama in mawsuulo laga dhigo oo la yidhaahdo sifay markaa noqonaysaayo ilaahan noo samee, ilaahaasoo kamaa ilaahi oo kaleeta, iyo ladii kii oo kaleeta lahum ayaga u sugnaaday, aalihatun ilaahyaala ah wakaas. Qaala wuxuu yidhi inakum qowmun tajhaluuna. Arrintaasu marka maxay tahay? Waa ridoobid baa le ay ridoobeen arrintaas. Culamo qaarkeedna waxay leeyihiin maya, shaki ilaahay waxdaaniyadiisa ay ku shakisan yihiin ma ahayne, waxaan ku cibaadaysano shareecadaha lagu soo daroon weyneyno oo ilaahay ugu dhowaano ujeedkooda. Cidla marka la caabudo ilaahay loogu dhowaadaas iyada lafteedaaba shirki ah. Qaala inakum qowmun tajhaluuna xaysu qaabaltum, markaad nicmat allaahi calaykum, ilaahay nicmaduu korkiina u nicmeeye, bimaa markaad ku aadiseen oo qaabilsiiseen, qultumuhu aad tidhaahdeen buu yidhi. Jahli mutlaqu buu ku sheegaa liyi, jaahiliin baa tihiin buu yidhi. Tajhaluuna haddana mudaarib buu cabiray, waa dabeecad bay inay tahay. Ina haaulaai mutabarun, mutabarunta waa inada khabarkeedii, maaduna naay faacil uga dhigi waa ism mafcuul. Haalikun maa kii waa mid halaagsamaya, hum ayagu fiihi shaygaa fiigiisa ay ku sugan yihiin, wuu halaagsamin, khasaaruu ku dambaynaya. Wa baatilun maa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayaanna waa mid burayoo zuulayoo nacfi ka soo baxaynin ayana dheh.
Haaulaa'idu waa ishaaratun liman cakafuu cala alasnaami, waa wixii ay ku nagaayeen baa la ishaaraha, kuwii asnaamta ku nagaa, kuwii ku nagaa asnaamta wey kuwan waxay sameeyeen khasaaray ku socdaan, nacfina wuxuu kasoo bixi maaya. Cibaadana maxaa laga rabay? In khasaarana looga badbaado, nacfina kaaga soo xasilo. Hayran qaala, markaasuu yidhaha: kayr Allahi abqiikum, abqii lakum ilaahan, ay Ilaahay keyrkiisa miya anigu inii dalbaabi, ilaahan macbuudan xaaliya mid la caabudayo. Waa istifhaam tawbiiq iyo ceebayn ah iyo tacajub iyo abbuub. Wa asluhu wuxuu ah abqii lakum, walxaal huwa Allahaasuna fadalakum cala alcaalamiina buu idinka fadilay fii zamaanikum, waqtigiina caalamiintaas waxaa leeyihiin, bimaa buuna idinku fadilay dakarahu Ilaahay uu sheegay fii qowlihi, qowlkiisaan soo socday waxaas uu ku sheegay wixii lasoo marayba. Caalimii zamaanihim in la yidhaahdo waqtigooda dadka caalamiin, caalamiinta oo dhan kama fadli badan, ummadan Maxamediyada ka fadli badan salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ama waaba caalamkii oo dhan baa laydinka fadilay, waase markii loo eego aayadaha u khaaska ahaa iyaga. Sida wuxuu ku miithaaliyay Fakhrudiin Raazi, nin baa wuxuu bartay biculuum badan, hal cilmiga maahane, nina cilmigaas keliyuhuu bartay. Ninkaasu ninkaa waa uga fadli badan yahay binisbati ilaa dalika alcilmi keliya markii loo eego, fadiilo mutlaqa maaha. Midii markii la dhahaba waid anjaynaakum, subxaana Allah, rabbanaa taqabal.